Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Afdheeri Show. Fadlan channelka subscribe inoo saar, like-tana inagu caawiya. Qodobada muhimka ini hayna waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay ciidamada Waqooyi Bari ee ku sugan xuduudaha deegaanada Sool. Nin caddaan ah ama markaasi la sheegay wadamada Bariga Dhexe inuu kasoo jeedo oo lagu qabtay Calmiskaad. Ciidanka Puntland ayaa soo bandhigay ninkaas isagoo muddo ku dhumaalaysanaya agagaarkaas. Faahfaahintiisa wayn la wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa isaguna waxa uu ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka ah Waqooyi Bari. Qodobo badan ayaynu idiin haynaa, wufuud kala duwan oo Laascaanood ku qulqulaysa, dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada ayaynu idin leenahay, akhyaartana qiimaha badan. Waxaynu inagu codsanaynaa inaad subscribe inoo tiraahdid channelka fadlan iyo like-tana aad inagu caawisid. Aad baa u mahadsantihiin. Nin caddaan ah oo markaasi la sheegay in uu yahay ama lagu tuhmiyey inuu kasoo jeedo wadamada Bariga Dhexe ee Carabta u badan ayaa lagu qabtay Calmiskaad. Ninkan ayay soo bandhigeen ciidamadu sida ay sheegeen, wuxuuna ka mid ahaa haraadigii markaasi ka soo haray dadkii caddaanka ahaa ee ajaanibta ahaa ee ISIS ka tirsanaa ee deegaanada Puntland kusoo duulay, markaasi ciidamadu muddadii sanadka ku dhow ah ay la dagaalamayeen. Dabcan weli waxaa socda firxadkooda. Sidoo kaleete waxay ciidamada ku daba jiraan soo qabashadooda iyo in la ogaado meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Ciidamada Puntland ayaa muddooyinkii dambeba deegaanadaas si tartiib tartiiba uga soo baxayay, maadaama intooda badneed lasoo gabagabeeyey ama howlgalkii intiisa badan uu soo dhammaaday. Sidaa darteedna ciidamada waxaa la sheegay in loo qorsheynayo in tababar kale la geliyo, kuwo kalena lagu bedelo oo aagagii ayagoo ay ka yimaadeen lagu bedelo, walow la sheegayo inaan la dhammaystirin, laakiin haddana howlgalku uu gabagaba joogo. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in Puntland ay qabanqaabinayso oo ay diyaarinayso ciidan kale oo fara badan oo la sheegayo in Calmiskaad ay iyaguna ka dagaalami doonaan, halkaasna markaasi ay afka saari doonaan si ay ula dagaalamaan qaybaha kale ee la sheegay inay ku sugan yihiin iyaguna Calmiskaad. Laasacaanood waxaa weli ku qulqulaya wufuud kala duwan oo markaasi ka socda dowladda Soomaaliya iyo markaasi meelo kala duwan ee dalka iyo dibaddiisa ka imaanaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa saaka isagu waxa uu ka degay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan ayaa waxay caddaynaysaa in wafdi fara badan oo kala duwan ay imaanayaan, isla markaana hadda la yaqiinsaday in caleema saarka madaxweyne Firdhiye uu yahay dhab ee uusan ahayn dhalanteed, ama muddo fara badanba uu sugayey caleemasaarkaasi inuu dhaco ama in uu u qabsamo, isagoo la filayey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qaybgeli doono. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qaybgalo caleemasaarka iyo wafdi badan oo ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha. Waxaana jiray wafud kasii horreysay madaxweynaha oo markaas iyagu gobolka Sool tegay oo ay hogaaminayaan wasiiro kala duwan. Ilaa maanta waxaa soo gaaray dhallinyarada iyagu markaasi followerska fara badan haysta ee tiktokeriska ah ee reer Muqdisho ee fara badan ayaa iyagu magaalada Laascaanood tegay, waana lagu soo dhaweeyey. Dabcanna waxa ugu weyn ama ujeedada ugu weyn oo laga leeyahayne waa in ay markaasi muuqaalada iyo barahooda bulshada oo dad fara badan ay ku taxan yihiin in ay iyaguna fariintaasi ay gudbiyaan. Weli waxaa jira ilaa maanta wufuud kala duwan oo markaasi Laascaanood ku qulqulaysa. Maalmihii usii horreeyeen kasii horreeyena dad fara badan ayaa tagay oo uu ka mid yahay suldaanka reer Puntland ee Suldaan Garaase ee isagu tegay kuna faraxsan oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in arrintan lagu casuumo oo uuna kasoo qayb galo. Laasacaanood istaraatiijiyadda ayay noqonaysaa Soomaaliya ayaabahan kacsan tan iyo markii uu dhacay aqoonsiga Somaliland 26-kii bishii Disembar ee sanadkii gabagabada ah ee 25. Waxaa isbedelayba guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Haddaba Sool ayaa waxay xudun u noqonaysaa habka istaraatiijiyadeed ama nidaam ee Soomaaliya kusoo kordhay, iyadoo isbedelkaasi Somaliland ku yimid kadib ay aasaas u noqotay ama ay xudun u noqotay dowladaha danaynaya arrimaha Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa dowladda Turkiga iyo dowlado kale oo badan oo ay ka mid tahay dowladda China, dowladda Sacuudi Carabiya, Masar, intuba inay madaxweynaha Soomaaliya ku tashkiiliyeen in markaasi maamulkaasi la aqoonsado. Sidoo kalena waxaa la sheegaya ama wararku isa soo tarayaan in magaalada loo yaqaan Laasqoray oo hadda ciidanka Puntland ama PMPF ay joogaan saldhig laga siiyo ciidamada Turkiga.
Oo Turkigu ay soo degaan, halkaasna ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku tababaraan, pressurena ay markaasi dowladda Soomaaliya ay ka saarto waxa loo yaqaano maamulka Somaliland. Haddaba Laascaanood ayaa la filayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wufuud kala duwan inay tegi doonaan maalmaha soo socda. Dabcanna waxaa laga yaabaa isbeddel weyn in ay ku dhaliso qaab socodka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya iyagu inaysan tegayn ayaa la filayaa caleemasaarka, maadaama inta badanba ay kasoo horjeedaan Waqooyi Bari oo iyagu ay taageersan yihiin ama la duulaan oo ay la garab yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay kala qaybiso dadka. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inay dadka isku soo dhaweyso. Sidoo kaleete wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isagu maanta waxa uu la hadlay ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool, halkaas oo inta badan dhufaysyo badan ay uga xiran yihiin oo ay kaga horjeedaan Somaliland. Ciidankan ayaa aada ammaankooda u adkeeyey, islamarkaasna abaabul fara badan sameeyey. Tan iyo shalayna waxay helayeen ilaa maanta dhiirigelin kala duwan oo uga imaanaysa dowladda Soomaaliya iyo wufuuddii markaasi halkaa tagay iyo maamulkaasi marka uu hogaamiyo Cabdiqaadir Cali oo Firdhiyaba. Arrintan ayaa sabab u ah in markaasi Somaliland ay soo weerarto arrimaha caleemasaarka, islamarkaana khalkhal arrimaha gudaha ay ka samayso halkaas. Sidoo kale la hadalkan Axmed Macalin Fiqi uu la hadlay ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo la filayo arrimahan ayaa kusoo beegmaya kadib markii la sheegay in dowlado fara badan ay dabada ka riixayaan dowladda Soomaaliya. Warar kale ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha markaasi Waqooyi Bari Cabdulqaadir oo Firdhiye markii caleemasaarkan uu ka dhammaado inuu ku wajahan yahay dalka Turkiga, halkaasoo la filayo in uu heshiis la soo geli doono. Haddaba magaalada Laascaanood ayaa xaaladaheeda iyo markaasi doorashadeeda mar mar kasi dambaysa isbeddel ku imaanayaan, markaasna la filayaa in ay u noqoto xudun isbeddel guud ahaan dowladnimada Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu pressureka kusii badan yahay. Sidaa darteedna weli uu madaxweynaha pressureka kusii badan yahay, lana filayo in asaga laftirkiisu halkaasi uu ka helo nafis siyaasadeed. Weli waxaa kacsan xaaladii aqoonsiga ee Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliya weli ay ku jirto in isbeddel ay ku samayso dhanka diblomaasiyadda. Maanta wafdi uu hogaaminayo Faarax Cabdiqaadir oo dadka ugu dhow dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku sugan yihiin dalka Algeria, isagoo la filayo halkaas in mas-uuliyiinta dalkaasi uu kala hadlo sidii markaasi dowladda Soomaaliya ay u garab istaagi lahaayeen ugana caawin lahaayeen arrintan Israa'iil. Israa'iil ayaa iyada waxa ay soo kulaashay gacanka Cadmeed markaasi xuduudda la-ah badwey bariga Afrika ee markaasi xuduudda mara, taas oo dhalisay in dowladda Sacuudi Carabiya ay ka xanaaqda arrintaasi, markaasna ay soo afjarto kooxii STF ta loo yaqaanay ee ka howlgelaya dalka Yemen. Dowladda Yemenna waxay isku dayeysaa in markaasi ay isu keento oo ay dadka reer Yemen Sacuudiga ay hogaamiyaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii hogaamiyihii Sacuudiga, hogaamiyihii dalka Yemen, uu ka baxsaday Cadan, islamarkaasna la sheegay inuu Berbere ka degay, diyaaradna ay ka qaado ay geysay Muqdisho, kadibna looga sii qaaday dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo xulafo dhow la ahaa dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu inta badan ka shaqaysa, sida la sheego, fadqalalada Geeska Afrika, gaar ahaana dowladaha Muslimka ah intooda badan. Dowladda Suudaan ayaynu ognahay xaaladda xooggan ee ka dhex taagan, iyadoo ciidanka RSF ta loo yaqaano ay muddaba la dagaalamayeen ciidankii dowladda, islamarkaasna dad fara badan oo dhowr kun ah ay laayeen oo ay baabi'iyeen, halka kumanaan kun oo kale oo qaxooti ah oo reer Suudaanne ay ku sugan yihiin dowladaha Bariga Afrika iyo caalamka intiisa kaleba ay u kala farxadeen. Arrintan waxaa la eedeeyaa dowladda Imaaraadka Carabta inay iyadu mas-uul ka tahay, maadaama la sheego in ciidamada RSF ta ay taageerto, ciidamadaasoo meelo kala duwan ka hela taageerada oo ay ka mid tahay waddanka ay dariska yihiin Chad. Sidoo kale waxaa la sheegaa in waddamo kaleeta ay uga yimaadaan dhaqaale. Hadda halka la sheego magaalada Boosaaso in marar badan loo mariyey sahay ay markaasi ciidanka RSF ta u baahnaayeen oo looga dejiyey lagana mariyey dalka Chad, kadibna la gaarsiiyey Suudaan oo halkaasi ah meesha ay ka dagaalamaan ama dhalasho ahaan ay kasoo jeedaan kana soo horjeedaan dowladooda iyo markaasi deegaanadooda. Wararku way soo tarayaan. Qaybaha dambe ee wararkan waan la socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.